Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Markaan waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Taaga Bella. Xalay ilaa iyo hadda waxaa socda dagaal u dhexeeya markaan taageerayaasha kooxda Barcelona iyo kuwa Real Madrid. Jude Bellingham iyo Raphinha arrinkoodii la isku haystaa. Sidoo kale Manchester City taageerayaashooda inay ooyaan waxyara markaa ugu dhiman. Wiilkii ahaa markaan Willian Estevao maxaa saan loogu galayaa? Xaaladiis intee markaan waayay ku dambeysaa? Sidoo kale kooxda Real oo ciyaarayso Manchester City iyo Chelsea, tartankii League Cup-ka ay SSN wuxuuba noqon rabaa sida World Cup oo kale, waa la isku hayaa. Mar kale ay City ciyaari doontaa. Sidoo kale Copa del Rey mar kale ayay Real ciyaari doontaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best oo buuq fara badan ka imaaday, macalinka ugu fiican, golaya ugu fiican, naagta ugu fiican leh. Sidoo kale gabar u ciyaarta kooxda Barcelona oo ummadda dhan markaa ka yaabaysay, caalamkii oo dhan ka yaabisay. Muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Nin maalmahan dambe labada muuqaal ugu dambeysay xitaa dadka fiican ma gaarin oo dad ma soo gaarin. Cilada jirta saabyaalow, waxaa laga yaabaa dadka xataa muuqaalka markuu soo gaarayo in iyaga soo doontaan ee saa ay ku daawadaan, laakiin muuqaalka sida caadiga ah waa inuu qofka ugu imaado waayo notification usoo dhaco. Marka ani muuqaalkan qaabku kugu soo gaaray maanaa soo raadsaday mise notification markaa kuu soo dhacay? Marka ciladaa jirto, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, wuu soo gaaray isoo qor. Sidoo kale markaa like-na ha iga hilmaamin. Waayahay, markaan waxaan ku bilaabanaa saaxiibayaalow dhinacan iyo kooxda markaa ee Chelsea ayaa markaan ku bilaabanaa. Chelsea ani waxaa is dhahay taa koox kaloo weyn ma ku jirto tartankan League Cup-ka ah? War waa lagu jira tartanka League Cup-ka. Newcastle ku jirto, Nottingham Forest ku jirto, Manchester City ku jirto. Chelsea xalay waa badiyeen. Alla Garnacho xalay gool uu dhaliyaa. Intaa marka laga soo gudbo, Chelsea xalay quarter final ciyaarayeen, waxay gaareen markaan semi finalka tartanka markaa Carabao Cup-ka gaareen. Haba gaaraan ma xumee, 17 jeer ayay markaan saaxiibayaal kooxda Chelsea ee gaartay oo kulanka xalay markaa uu ku jiro ama ay marka ugu dambeysay oo xalay ay ahayd ay gaareen. Waa 17 jeer ayay markaa semi finalka gaarayeen. Sagaal jeer kamid ah saaxiibayaal markaa runtii waxay u gudbeen tartanka markaa finalkiisa ayay markaa saaxiibayaal u gudbeen. Marka Chelsea waxay rabaan tartanka inay qaadaan, laakiin nasiib ma lahan. Oo waayo maxay nasiib ku lahayn? Waxay nasiib ku lahayn waxaa waaye Man City caawa dheelo sabe. Waxaa dhahay Man City caawa Premier League wax kale ama dheelo saas dhahay. Waa fiiri Carabao Cup waa quarter final, inay semi final usoo baxayaana ina dhimanaysa uhu Man City, Man City cid kale. Inkastoo Doku xal ah kuu sheeg oo dhowr isbuuc u maqnaan doono, adiga san cusub bilowgiis meelahaas u imaan doona. Okay, kulanka Sunderland meelahaas u imaan doona. Maxaa dhow waa taxal markaa ka hadlaya. Marka Chelsea ay haddaa is leedahay baalkan qaada ee hadda City joogtay, City oo weliba waayada dambe koob arkin, City iyadoo rafaalis koobka ugu dambeeya FA Cup waa laga qaaday, Crystal Palace ka qaaday. Kan marka meeshaad galinaysa rasada waaba haddii markaa soo baxan waaye. Waayahay, marka Cityda hal mar intaan guda galin, wiilkii yaraa ee Willian Estevao dhowrkii kulli ugu dambeysay ilaa saddexda kulmi miyaa ugu dambeysay, wiilka 22 daqiiqo soo ciyaaray. Dadka markuu isweydiinayaan Willian Estevao maxaa ku dhacay, Enzo Maresca marka ninka arrinkiisa xaqiijiyay wuxuu dhahay Estevao xaalkiisa markaa ma wanaagsan, dhaawac muruqu ninkan yani uu markaa uu ka cabanaya. Sidoo kale iska dhaaf kulanka xalay, xitaa kulanka Newcastle ee Sabtida markaa ma ciyaari doono. Taa waxay ku caddaynaysaa wiilkan gebi ahaan marka in la heli doono kulanka marka soo adan ama markaa shaki uu ku jiri doono. Waayo marka Manchester City hal mar noo geeya, intaan wax kale guda gelin, City hal mar noo geeya. Abaw abaw, laakiin City xaaladooda waa adag tahay. War Manchester City waxay la ciyaarayaan saxbiyaalo Brentford ay la ciyaarayaan. Saacadda waa 10-kii iyo barka habeenimo waaye ama 4 saac iyo 30, cid kasta u taqaano waaye. Garoonka waa kan Manchester City waaye. Aba weliba Pep Guardiola niyo arma caawa la gaadaniyo intuu ciyaartoy badan la siiyey Pep arma caawa loo kala kiciyaa. Brentford kooxda shinnida la raggaa sacbeelow badanaa ciyaar maahan. Yoane Wissa ka tagay, sidoo kale Mbeumo ka tagay, still waa awood badan yihiin. Thiago nin la dhahayo wuxuu ka mid yahay afarta ciyaartoy ee gool iyo caawin marka la isku daro 10 gool iyo ka badan sameeyeen. Yacni afar xidigoo waxaa jira marka la joogo Premier League gool iyo caawin marka la isku daro 10 gool wax ka badan ku lug yeeshteen ay jiraan. Asaga yarkaas kaalinta labaad ku jiraa, waa isaga iyo Bruno iyo Haaland iyo Semenyo, afartaa waay. Hadda marka Manchester City markay Brentford la ciyaarayaan, Brentford waa nuuc kooxee marka waa yahay. Maxaan kugu miceynaa Brentford taageerayaasha Manchester City shacab waa Brentford. Brentford iyo Manchester City shanta kulan ugu dambeysay markay wada ciyaarayeen, afar kamid waxaa guuleystay kooxda Manchester City, mid kamid markaa waxaa la galbareejo. Tan markay ku cadeynaysaa shantii jeer ee markaa ugu dambeysay kulmeen, yani labadan kooxood xitaa hal mar maysan badin kooxda Brentford. Marka Brentford sidoo kale oo badanta ma ahane, Manchester iyo Chelsea iyo ragga ay dhigta ma ahane, baasha markay imaado Manchester City raggan waa la buusaa. Markaa nooca sida caadiga ah macallimiinta markay heerarkan oo kale ay soo gaaraan badanaa waxbay sameeyaan qaar horta waxba ma dhigtaanbo. Hadda fiiri xalay ee Barcelona oo kale fiiri, saas ay tahay tartanka wuxuu ahaa Copa del Rey ahaa, haddana Yamal iyo Balaya ciyaaris. Marka tartamada heerarka hore isku fahmeen, sababtoo kuwa waaweyn kama isku haleyn karaayo. PSG sanadka hore yaa isdhahay Champions League qaadaysaa, bilowga waa wada ka jabsan booje ahayd.
Xitaa play-off kusoo baxeen oo rafaad buuqay galeen, koobkana ma qaadeen, gadaal dambe awood ka heshteen. Marka tartamadan waaweynka cid qaadaysa lama ogo. Liverpool sanadkaa loo saadaalinaya, Liverpool ilaa hadda lagama badan liigooda, top 8 kusoo bixin, waana waa wax ku dhac. By the way, marka sababta waxay ku cadaynaysaa in sanadkan koobabka waaweynka la isku halin karin, waayo ma dhihi karaysa koobabka waaweynka marka aniga aan qaada. Marka Manchester City iyo Chelsea iyo Barcelona iyo koobka yararka ah, haddii wax kale la waayin iyagaa la haysanaya, haddii wax kale helna koobkay ku badinayaan. Marka bal arki doona waxaa dhici doona kulankan, maadaama Manchester City marka ay la ciyaarayso kooxda Brentford. Kulankan waa adag, saaxiibayaal. Pep hadduu aqli leeyahay, Swansea City iyo Malala dheeloy, ragga waaweyn la ciyaaro, Brentford, ragga EPL kala ciyaaro waay oo cadkooda dhacsanaya ragga. Marka Pep wuxuu ku khasban yahay in ragga u soo sarto markaas ku waaweynaa. Sidoo kale ani waxaan kula talin lahaa Marmoush oo kale caawa chance ha siiyo, Marmoush chance ha siiyo, Haaland oo kale ha isaga cuna caawa, hadhow gadaal ha keena haddii ugu imaado. Hadduu imaan waayna Haaland ha ku nastabo. Sidoo kale Foden siiso, waayo xaaladda waa aragta EPL laba dhibcood oo reerka lagaaga haya. Arsenal oo musiibo ah, hal mar oo Saliba balaaya soo laabta le waay, baakira galaysa, wax laga dhalinaa malaha. Saliba iyo Gabriel ay ka maqan yihiin, soo Arsenal ilaa top of the table maaha, maskoora hataa soo maqan. Raggaa balaaya waa maalinkii Saliba iyo Gabriel Arsenal ay usoo wada laabtaan. Waxaa maqli jiray waayo hadii waan arkaan haye. By the way, waayo mar sacbiyaalo kulanka waxaan ku saadan lahay Manchester City ilaa ay saddex gool marka inay ku badin karayso, saddex gool iyo gool, saddex gool laba gool, ada saddex gool ayay markaa kooxda Manchester City ku adkaan karaysaa. Sidoo kale Marmoush inuu caawa ciyaaro runta laga yaabaa, maadaama chance uu heli doono waa mid ah. Sidoo kale Savio inuu kusoo bilaabo laga yaaba caawa, markaa isagana markaa sacbiyaalo uu cadaray. Waayo marka Man City saddex gool laba gool ayay markaa ku adkaan karaysaa, ama saddex gool ama saddex gool iyo gool ama saddex gool iyo gool, ada saddex gool ayay markaa ku badin karaysaa. Sidoo kale isla Man City intaan hamar ka bixin, wani musiibadan kooxda Manchester City maxaa waaye? Nin Rodri saama u dambeysay, ninkii ahaa Rodri, Pep asaga mana dhahooyo Rodri 4 wiigu maqnaanaya, 5 wiigu mana dhahooyo. Every game wuxuu ku haya mataqaanaa Rodri kulankan fit maaha, Rodri kulankan diyaar maahan. Waa kana markale haddana Rodri kulankan soo aadanay caawa diyaar ma aha. Man City markaa Rodri waa inay ka tashataa ama waa inay ku tashataa, intaa markaa ka dhexeeya markaa ma lahan. City halkaas ugu baxay. Sidoo kale kadib xalay markii Raphinha lagu soo darin team of the year ama shaxda ugu fiican adduunka, markii aan lagu soo darin, adduunka inaa gelgelin. 38 gool nin dhaliyay, 27 caawimiyo mise 24 caawin nin sameeyey, nin saddex koob ku guuleystay, nin season waali qaato kooxda Barca dhabar ku watay, waxaa la dhahay ma ku jirtaa adiga Bellingham ma ku jiro. Dagaalkii qarxay, kuwa Real taageer hal su'aal la weydiinayo. Waxaa la dhahay ciyaartooydan kale waa u qalmaane, at least u qalmaane. Bellingham waxaa la dhahay muxuu qabtay Bellingham? Waa isfa fiiriya. Hadda adaan ku weydiinaya, Bellingham muxuu qabtay? Dadka waxay leeyihiin Raphinha oo seasonka ogay wax ogaa qabtay iyo Jude Bellingham oo la ogaa asana wuxuu markaa ahaa, sidee uu kusoo galaa markaa lee runtii sidee isku qabanaysaa? Halkay weysada iska qaban la'dahay? Waa su-aasha marka isweydiinayaan. Waa sameeya markaan dadka markaa taageera kubadda cagta, taageeraha Real, su-aasha marka iyagaa looga fadhiya. Kuwa Barca waxay leeyihiin anaga Raphinha waa cadaan oo wata, waa kanaay kubadda cagta casriga noocaan u gurubta, gool iyo caawin wax lagu sameeyay wax lagu qaaday, wiilkiina muxuu qabtay? Bal su-aasha kasoo jawaab taageerayaasha kooxda Real Madrid. Haddii la dhihi lahaa xataa Bellingham muslim waay, nin dukado waa, haddii la dhihi lahaa nin horta gaaladan saaxiibo, gaaladan wax ka qiyaalo badan weligaa liya markin oo waayo waa raggii Vini Jr dhaha waaye, akhlaaq wanaaga lagaga qaaday Ballon d'Or-ka. Ilaaha kugu dhaarjay, Rodri maa nin muslim ee Rodri Tiger Bale oo kale haddii uu qaadi lahaa Ballon d'Or, waxaa la dhihi Tiger Bale xagga diinta waxoogaa ku yara fiican yahay, in Islaam waa la dhihi saas oo Vini kaga qaaday. War Vini Jr mana soo mana salaade tug waay. Vini Jr raallah walaal, adi markasta maciisha kugu dhacda ams walaal macaan. Ay Rodri mana soo mana salaada, mana akhris, mana qorto, mana akhrisade. See akhlaaqda sheegaysa maxaa waay? Gaalada akhlaaqda aan u jeedin u jeedin. War wuxuu akhlaaq leeyahay ma war Vini Jr war Rodrigo walaal, akhlaaqda leedahay maxay tahay? Ishag Ilaahay akhlaaq kuma sii, akhlaaqda leedahay maxay tahay? Ishag malahaas ayaga dhadhalinayo Ballon d'Or-kan sida la rabaa laga yeelanayo. Waxaan ku tishanaya Vini Jr ayaa ku guuleysana Ballon d'Or, Rodri oo jiisa soo degay hay see camal walaalo halka suud ka khasaaray Vini Jr waa la ogaa marka. Waayahay, marka halkaa haddaa ugu baxo Raphinha, waayo marka waraba idin wadee Raphinha naagtiisa aa marka soo xanaaqday. Kow waxay sifeysay ninkeeda waxqabadkii markaa uu la imaaday.
Iyo sida markaa abaalmarinta aan loo soo dirin, waxay ku tilmaamtay runtii markaa inay tahay midaan wax waali ah ama markaa cadaalad darro weyn ayaa markaa saxbiyaal ay ku tilmaamtay. Sidoo kale wiilkii yaraa ee kooxda Barcelona, Pau Cubarsi, wuxuu markaa saxbiyaal wiilkan u ciyaaray 100 kulan u ciyaaray. Kawar, 100 kulan ayuu u dabaaldegay xalay, 18 jirna da'diisa waa. Kawar, tan waxay ku caddaynaysaa markaan wiilka markaa inuu yahay markaa mid cajiiba. Kooxda Real Madrid oo Copa del Rey ciyaaraysa, faca yaar xamarka waxay dhahaan faca wixii falay fal forja baa kugu aatee yaar xamarka dhahaan. Xabi Alonso marka saxbiyaal hadla, runtii wuxuu ka hadlaa markaan xaaladiisii ka hor kulanka Alves. Soo lama dhehinin Alves kulankan hadduu dheelo, haddii laga badiyo wuu soconaya, waa laga burna malena kooxda. Wuxuu dhahay kadib ciyaarta guushaan gaaray ka hor ciyaartaba, aniga cilaaqaadka Real iga dhexe mid wanaagsan oo ahaa, maamulkan ixtiraam gaar ah oo ahaa, iyagana way ixtiraamaan. Sida ayuu marka runtii u leeyahay. Waxaa moodaa inuu iska jeedinaya foostada marka runtii lagu soo riixaya Real Madrid. Marka saaxiibayaal caawa way ciyaari doonaan marka hadduu ila yiraahdo saacadda markay tahay 11-ka habeenimo ama 5ta saac habeenimo marka ciyaari doonaan, weliba Talavera koox la ciyaarayan. Xal noo ogeed kooxda Barca la ciyaaraysa. Kooxaha noocan oo kale ah oo magacooda aadan maqlayn waayadan dambe ama magacooda aan hore u maqlin ama aadaba xasuusanin, kooxaha noocaas oo kale ah kuwa ugu daran waaye. Horena kugu sheeg laba mid waaye: ama kooxahan inaad qabatid aad diif ka keenaysaa fif oo shan lixa u dhiibaysa, ama way kugu soo caanbaxayaan. Wax marka sameeyaan inta ka dhexe marka ma lahan. Inkastoo tababarku ugu dambeeyay markaa Kylian Mbappe uusan qaadan, haddana still markaa xitaa hadduu Mbappe maqan yahay oo dhaawacyo wax jiraan, hal iskana sii Mbappe. Maxaa ka nooshihiin Vini Jr, Jude Bellingham, Rodrigo, Arda Güler? Maxaa ka Brahim Diaz ma uu joogay? Maxaad ka nooshihiin haddii Talavera aad caawa iska celin weysaan? Ilaahu caawa ma Mbappe maqnaadale car iska celi waa kaasa caawa. Waxaa ii soo baxaysa, wallaahi iyo billaahi tallahi, Real inay yihiin damiino war inay waxba kula jirin ay soo baxaysa niyo maalinkii Talavera. Talavera, Talavera niyo naag oo garoob ma askara Talavera, qof caadi ma walahan karo kooxda yarta nin wax see wax u jiraan. Talavera adinkii askara, kooxda askara, Talavera askara. What's going on? Talavera anaa ka Talavera naa ka lacag badan. Talavera waa laga ka basray aniga dhaafay waayo. Mar sameeyay kulanka caawa Xabi Alonso guul ayuu markaa u baahan waayo tartankan Copa del Rey ah waa inaad ka hartaan runtii markaa ma ahan. Tartankan waa iska fiican yahay xitaa haddii horyaalka laga qaado oo jamba aad weysid, xitaa haddaa Copa del Rey iyo Super Cup de España ay qaadid, sarana lagu saara, at least waa fiican tahay, seasonka ugu horeeya waay macalinkan waa dadaal leeyahay. Laakiin Super Cup de España anaaba kugu dhaganbo saana kugu hortaagana intan bees intan bees shan nina kaa kicinaana waa ogtahay. Yoon orodiye shanti milood Toni Griezmann goolka shanaad, Alvarez milood iska ka ilaali. January aan dheelin anaa duulaana 8-deeda January aan dheelin anaa istaariyaa. Horta aniga saaxiib hadda aniga xoog badana ana hadda ii jabtid diif le ka imaanaya. Marka hadda Real sida Barca kale haddii ay bire sida maya hadda kooxda Real Madrid sida hadda ana Barca aan u bootayna maarta adiga hal mar u bootay wax ku dhawaarta okay kul ugu dambeeyay. Marka Real sida Barca ma iska celinaysid saan la idin kala ilaah baa idinka badi arabay kaasa arkolka hadda idinka badiyaa wallah waa iska raaxaysan doonaa. Sidii maalinka saddex muuqaad qaadanaysa odayaal ay soo diraysa tagay balo walaalo na dhaaf aad ka keeni doonaa. Marka kulankan waxaan ku saadalinayaa in Real ay markaa guuleysan doonto. Cadowtinimada kooxda markaa cadow ku tahay, Barca cadow ku ahay, Real cadow ku ahay, City cadow ku ahay, cadowtinimada iyo yani markii waxa laga hadlayo kala saar. An runtan ka hadla marka wax ka hadlayo anoo kooxda necab hadda maxaan ku leeyahay kooxda way guuleysanaysaa sida caadiga waay. In marka Real way guuleysanaysaa beelo waxay caawa ku adkaan karaysaa ilaa iyo saddex gool, waayo Talavera inkastoo aan isleeyahay Real xoogaa garoonka meesha lagu dhila arbay ku adkaataa isleeyahay saddexdaas gool tamaahane haddii meel kaloo fiican ay ahayd. Hadda garoonka xalabaar ku dhila fiir, kaas garoon mu ah, qashin qub uu ahaa. Marka Real saddex gool meelaha ayay ku guuleysan kartaa saaxiib yaalow. Waayo marka Ilaahay waa kuuroy waana kaaroon yahay goolasha marka Vini Jr iyo Bellingham iyo ayaa marka runtii laga heli karaa. Waayo Real iyadoo xaalad adag tahay, faaji Endrick lagu soo bilaaba iyo Gonzalo lagu soo bilaaba laga, laakiin Endrick iyo yani iyo Vini Jr yaa la siinay iyo Mbappe maqan yahay, waxaas macquul ma noqonayso. Marka kulanka bal arki doona saaxiib marka waxa dhici doona marka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayahay marka haddii Xabi Alonso iyo kooxda Real aan kasoo gudubno, ma ogtahay abaalmarintan FIFA The Best xidig ugu badan markaa ku guuleysto inuu marka yahay taariikhda ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Waayo marka saaxiibayaalow xidigaha marka la joogo Ballon d'Or FIFA The Best sanadna saaxiibayaal markaa isku mid, yani xidig isku mid ay qaadanay. Tusaale kale Messi ku guuleysana Ballon d'Or, isla Messi FIFA The Best ku guuleysanay. Marna waxa waa laba xidig kalmida ayaa markaa ku guuleysanaysa. Waayo marka taan mar aan fiirina saaxiibayaalow, fiiriya, waxaa nooga soo bilowdaa sanadkan 2025 kasoo bilow.
2005-ta FIFA The Best waxaa ku guuleystay ninka marka ay leeyihiin Ousmane Dembele, halka Ballon d'Or markaa ku guuleystay ninka marka ay leeyihiin Ousmane Dembele. Ballon d'Or kii hore ee 2024 waxaa ku guuleystay ninka marka ay leeyihiin Rodri. FIFA The Best marka waxaa ku guuleystay ninka marka ay leeyihiin Vini Jr oo marka lagu sameeyay. Haye, tii 2003-da waxaa ku guuleystay Ballon d'Or koodi markaa Messi ku guuleystay, halka FIFA The Best isla Messi markaa uu ku guuleystay. Waa ninka ugu badan saa haddaa kuu sheegay. 2022-dii FIFA The Best waxaa ku guuleystay Messi, halka Ballon d'Or markaa Karim Benzema ama Sheekh Cabdikariim markaa uu ku guuleystay. Sidoo kale sanadka markaa runtii 2021-da waxaa ku guuleystay Messi aa ku guuleystay Ballon d'Or-ka, halka FIFA The Best markaa Robert Lewandowski markaa ku guuleystay. Badanaa aniga FIFA The Best qofka lagu yar qanciyaa oo alaabtaas waa loo codeeya, halka sanadka markaa 2020-kii markaa FIFA The Best uu ku guuleystay ninka markaa ay leeyihiin Lewandowski. Okay, sanadka xiga lama bixin markaa saan rajeynayo. Okay, sanadka markaa 19-kii Messi ku guuleystay, labada marba Messi ayaa markaa ku guuleysanaya, halka sanadka 2018 markaa sameeyo Luka Modric markaa ku guuleysanayay Ballon d'Or, sidoo kale markaa FIFA The Best. Sidoo kale Cristiano Ronaldo 2017-dii isagaa ku guuleysanayay Ballon d'Or iyo sidoo kale markaa FIFA The Best, halka isla Cristiano Ronaldo 2016 asaga markaa ku guuleystay FIFA The Best markaa iyo abaalmarinta Ballon d'Or. Marka tan waxay ku caddaynaysaa in sida cadiga saaxiibyaalow xidigaha qaarna markaa ay ku wada guuleysanayeen hal sanadkaas, kuwa kale markaa saaxiibyaalow kaliya ay ku guuleysteen hal abaalmarin ama The Best ama markaa abaalmarinta Ballon d'Or. Asxaabtii qaali, marka waxaan sugnaa marka kulamada caawa markaa hadduu markaa ila yiraahdo. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ila yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabala fartan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell